Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ka hadlayay munaasabad kooban ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa xusay inuu mar kale doonayo inuu noqdo maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaanu maayir Solteeko bulshada ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkani.
Ninkaa Juxa xagga xaafaddiina mooye, meel xaafadoodii campaign kagama iman. Iminka markii la fikiray waxaa la yidhi xaafadda Axmed Dhagax ducayaalkoogiyoo la siiyo mooyaane si aan la isugu qabsan. Waxaan usii sheegayaa Siciid inuu campaignku ka yaqaanaya, ninka campaign galaana ay ka xumaanayso. Ducayaalkii Axmed Dhagax baa la siiyee, ninka ka daba yimaadow dee adaa kaa doontay. Golahan iyo golaha dambeba uu joogi doonaa. Anna musharax baan insha Allah inaan golaha dambe soo noqdo. Dee maayirna waan u tartamayaa, ila ninka maayir joogay maayir unbuu u tartamayaa. Haddii aan waayana ka yimaado waanu hanaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaya inaan wada shaqayn doono ta dambana haddii Ilaahay yidhaahdo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.